Mudan xilli walba iyo xaalad walbaba inaan u mahad celinno. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, walxamdu lilahi calaa kulli xaal. Kelimada aan jeclahay inaan idinla wadaago waxa weeye bilahan aan ku jirno iyo zamankan iyo wakhtigan aan ku jirno oo ka duwan xilliyada kale ee sanadka, lagana yaabo dad fara badan inaysan ku baraarugsanayn oo iska halmaansan yihiin, ayaan doonayaa insha allahu tacaala dhowr kelima inaan idinku xusuusiyo. Marka koowaad, Allah tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa xeesha dheer ayuu khalqigiisa ku kala fadilay. Aadamihii buu kala fadilay, malaa'igtii buu kala fadilay, dhulkii buu kala fadilay, zamankii iyo wakhtiguu kala fadilay. Khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku mid ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kala siiyey dheeraad buu kala siiyey. Waxaa ka mid a zamanka iyo wakhtiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey sadka dheeraadka uu siiyey, mudnaanta khaaskana uu siiyey, waxaa ka mid ah bilahan aan ku jirno hadda. Waa bilaha loo yaqaano ashhurulxurumka, bilaha xurmada leh oo sanadka intiisa kale ayagu maqaam gooniya ka leh bilahaas weeye. Bilahaasi waa bilaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ku tilmaamay, nabigeennuna sala allahu calayhi waaalihi wasalam xaadiistiisa uu ku sheegay. Wuxuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum ila aakhiri alaaya. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, bilaha tiradoodu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Maalinkuu Ilaahay samaawaadkiiyo dhulalka abuuray laga soo bilaabo ilaa hadda, ilaa adduunku intuu ka dhammaanayo, biluhu waa 12 bilood weeye. 12-kaa bilood ayuu Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah 4 bilood oo mudnaan khaasa leh oo la yidhaahdo ashhurulxurum, minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo khaasa leh iyo mudnaan khaasa leh baa ku jira 12-kaa bilood. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: dalika addiinu alqayim, taasaa waxay tahay diinta toosan. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha dhexdooda naftiinna ha dulminina. Sidoo kale nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: ina azamaana qad istadaara ka hay-atihi yowma khalaqa asamaawaati waalarda. Zamanka iyo wakhtigu wuu wareegay oo wuu wareegayaa sidii uu ahaa maalinkii Ilaahay samaawaadkiiyo dhulalka abuuray, sidii Ilaahay u abuuray ee uu ugu talagalay ee uu u nadaamiyey ayuu zamanku u wareegayaa iyo wakhtigu. 12 bilood weeyaan sanadku buu nebigu uri sal alla alay wasalam. 12-kaa bilood afar xurmo leh baa ka mid ah. Afartii xurmadiiyo mudnaanta lahayd buu nebigu sheegay sal alla alay wasalam: Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam iyo Rajabu Mudar. Afartaa bilood buu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Markaasuu weliba middaa dambe sii qeexo, wuxuu yidhi bayna Jumaada wa Shacbaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa bishan hadda aan ku jirno oo hadda bilowgeeda aynu marayno, ee asaabiicdeedii hore aan ku jirno, oo bisha Dilqacda la yidhaahdo ama Dilqicda, ee bisha ku xigta oo bisha ah Dilxija oo bishii xajkii Carafa ah, iyo bisha ku xigta oo bishii sanadku ka bilaabanayay Muxaram, ama bisha aynu u naqaano sake innagoo aynu dhahno, sanadka carabigiina uu ka bilowdo. Saddexdaa bilood way isku xigaan. Bisha afaraad afartaa bilood ee afaraysa waa bisha Rajab, oo waxay u dhaxaysaa Jumaadil Aakhir iyo waxay u dhaxaysaa Shacbaan. Afartaa bilood weeye nebigu sal alla alay wasalam siduu ku sheegay Qur-aankuna.
4 bilood oo sanadka ka mida inay xurmo khaasa leeyihiin ayuu tilmaamay. Nabigeennuna sala allahu calayhi waalihi wasalam afartii bilood buu gooni u magacaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo uu carabka saaray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaynu ku jirnaa marka bilahaasi xurmada leh ee barakaysan baynu ku jirnaa. Bilaha xurmada leh ee marka barakaysan waxay u baahan yihiin in aynu xusuusnaanno zamanka iyo isbedelada ku dhacayana kolba aynu la soconno, wakhtiyada jaanisyada ee ina maraya ee mudan in laga faa'iidaystana inaynan si fudud inugu dhaafin, oo aynu khasnad aan wax gashanno ka dhiganno, khayrkiiyo wanaagga aynu gashanno, wixii ee dhib iyo xumaanana aynu iska ilaalinno. Bilahaasi marka bilahaasaynu maraynaa. Bishii ugu horreysay saddexda bilood ee isku xigta bishii ugu horreysay baynu hadda ku jirnaa, oo bisha Dilqacda ah ama Dilqicda ah ayaynu bilowgeeda ku jirnaa. Marka bishan iyo bisha ku xigta iyo bisha sanad ka bilaabanaysa saddexaysa, labadan bilood taan ku jirniyo taa soo socota waa labadii bilood ee sanadka u dambeeyey ee qamariga ah ama sanadka muxuu ahay muxuu ahay islaamiga ah. Ee muxuu ahay bisha ku xigtana waa bisha sanadku ka bilaabanayay, oo iyadana waxa weye waa Muxaram weeye. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay in aynu fahanno bilahaas aynu ku jirneen bilownay. Waa bilo aad iyo aada u qiimo badan weeye. Maxaa laynooga baahan yahay weye? Allah tabaaraka wa tacaala shay markuu jidaynayo xikmad buu ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xikmadduu ka leeyahay waxa weeyaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u jideeyey oo xikmadaha loo jideeyey ka mid ah, islaamka ka hor intaan Ilaahay tabaaraka wa tacala Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aan la soo dirin, Carabta iyo qabaa-isha carbeed waxay ahaayeen dad aan diin lahayn oo isdhaca oo islaaya oo muxuu ahaayey aan siday u kala xoog badan yihiin isu muuquuniyey ahaan jireen. Bilahaasi marka xurmada leh oo afarta ah oo ay ka soo gaadheen diintii Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Nebi Ibraahim diintiisii ay ka soo gaadheen, bilahaasi afarta ah ayay marka ilaalin jireen. Markay soo galaan dagaalkay joojin jireen, dadkaa isdhex mari jiray, waa la noolaan jiray, ganacsigaa dhaqdhaqaaqi jiray, nabad baad yaa deegaanka iyo deegaamadooda camimi jirtay. Bilahaasi yacni xataa dagaalada socday iyo qabaa-isha islaynaysa iyo kulli waa la joojin jiray. Sidaas daraaddeed buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay bilaha xurmada leh sida ay dadka nafta u gelinayaane, nolosha u gelinayaane, yacni waxa weeye ay saamaynta ay noloshooda ku yeelanayaan, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay sidii wax ay noloshiiba ku taagantahoo kale, wax lagu istaagayo kale, noloshu ku istaagayso. Sidaas Allah tabaaraka wa tacala uu ku tilmaamay Suuratu Lmaa'ida: jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama washahra alxaraama, jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi washahra alxaraam. Allah tabaaraka wa tacaala Kacbada wuxuu ka dhigay iyo bilaha xurmadaleba istaagid buu dadka uga dhigay Allah tabaaraka wa tacaala, yacni noloshoodu inay istaagto oo ay muxuu ahaay isdhex maraan oo ganacsigoodii dhaqdhaqaaqo oo noloshii soo noqoto oy kala nabad galaan oo laysdhex maro. Saasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiyaam iyo istaagid buu Ilaahay dadka uga dhigay tabaaraka wa tacaala bilahaasi xurmada leh iyo Kacbada. Leanna waxa weye Kacbada lafteeda dadka degan iyo qabaa-isha degani Kacbadaa darteed bay ku nabadgeli jireen oo dhulka ku mari jireen oo lagu nabadgelin jiray, oo waxaa la dhihi jiray waa dadkii guriga Ilaahay, guriga Ilaahay khaasatan Quraysh iyo wixii Maka degan dhulkaa waxay ku mari jireen, waxaa la dhihi jiray waa dadkii guriga Ilaahay gacanta ku hayay. Sidaasaa lagu ixtiraami jiray oo hantidooda iyo xoolahooda iyo naftoodii ay ku badbaadi jireen. Waana tan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku galladaystay oo suurad dhammaystiran Qur-aanka ka mida Ilahay kusoo dejiyey tabaaraka wa tacaala, oo Alla leeyahay: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin waaamanahum min khawf. Yacni waxa weeye markii la joogo xilliga xagaaga ee qaboobaha iyo xilliga jiilaalka ee kulaylaha ayay midna waxay safar u aadi jireen Yeman oo halkaasay badeecada ka soo iibsan jireen.
Marna Shaam iyo waxay aadi jireen dhulkaasi, muxuu ahaayey, hadda Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulkaa la yidhaahdo ayay aadi jireenoo halkaasay markaasi badeecadooda iyo wixii safar iyo waxay u baahan yihiin bay ka sokeensan jireen. Marka labadaa xilli safaraha ay kala geli jireen ee badeecada ku keensanayeen ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay oy caadaysteen oo ay ku nabadgaleen. Maxaa lagu nabadgelinaya xilli dadku ay iswada cunayaan oo yatakhatafu annaasu min xawlihim, dadka hareerahooda iyo qabaa-ishu way islaynayaan, way iscunayaan, xoolahooda, dhiigooda waxba isuma badbaadinayaan. Ayaguna intay Yeman aadaan intaasoo qabaa'il dhex maraan ayaa haddana aan la taabanaynin. Shaam iyo intay aadaan oo bil maqnaadaan oo bil soo socdaan baan xoolahoodii naftooda la taabanaynin. Maxaa lagu nabadgelinayaa? Ilaahay beytkiisa Kacbadaasay gacanta ku hayaan baa lagu badbaadinayaa. Markaas Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: falyacbuduu rabba hada albeyt. Beytkan ay nolosha ku heleen iyo Kacbadan ay ku noolaadeen sababteeda Allaha iskale tabaaraka wa tacaala, Allahaasa caabudeen. Maxaa dhagax iyo sanam iyo geed ay sameeyeen iyo qori iyo waxaanay caabudayaan muxuu macno samaynaya? Noloshooda iyo badbaadadooda iyo nabadgelyadooda iyo cuntadooda iyo kulli waxay ku helayaan Ilaahay baa siinaya. Sababna beytkaa ay gacanta ku hayaan bay ku badbaadayaan. Marka Allaha iskale ha caabudeen. Waa Allaha nabadgelye siiyey, cabsi ka nabadgeliyey, gaajana ka quudiyey. Halkaas safartaasi quudkoodii baa ku xidhan iyo noloshoodii, nabadgelyadoodiina waa ku xidhantao way ku nabadgelayaan. Allahaas tabaaraka wa tacaala labadaa nicmo siiyey, labada nicmo ee nolosha bini aadamka asaaska u aweeyey. Nolosha bini aadamka waxaa asaas u ah nabadgeliyada iyo quudka asaas u ah. Hadduu labadaa waayo, saas daraaddeed baa in badan Qur-aanku labadaasba isku xidhaa oo muxuu ahay laba nicmo oo kala maaranta ma aha. Marka yani waxa weeye dadku waxay ku badbaadi jireen bilaha xurmada leh, nolosha istaagi jirtay, muxuu ahaayey, way kala nabadgeli jireen iyagoo gaalo ah, dilkay joojin jireen, way isdhex mari jireen oo waa la isdhexgeli jiray. Xataa ninka doonaya inuu aarsado oo ama aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ama dhibaato loo geysto inuu aargoosto doonayo, bilahani hadday soo galaan wuu joojin jiray aargoosiga, wuxuu sugi jiray bilahan inay baxaan. Way jirtaa yani waxa way arrin kaloo ay samayn jireen oo la yidhahdo nasi, inama anasiyu ziyaadatun fi lkufri, waa masale kale weye. Almuhim waxa weye walaalayaal, bilihii noocaas ahaa ee Carabna weynayn jirtay Islaamka ka hor, diinta Islaamkuna weynaynteeda ay sii xoojisay, ayaynu wakhtigoodii ku jirnaa oo aynu muxuu ahaaye gudagallay oonu dhexda kaga jirnaa. Waxaa laynooga baahan yahay marka, waxaa laynooga baahan yahay kow, bilahaasi sida Ilaahay u weyneeyey inaan u weyneyno. Allah wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala bilahaas weynayntooda iyo qadarintooda, wuxuu ku tilmaamay dalika addiinu alqayim, diintii toosnayd waaye. Diinta toosani wax weeyaan waa bilahaasi sidaa Ilaahay u habeeyey iyo 12 inay yihiin, afar ka mida xurmo iyo mudnaan khaasa leeyihiin, in qaabkaasi loola dhaqmo wax laga bedelin, kadibna xurmada ay leeyihiin iyo tacdiimintii qadarkay leeyihiin la siiyo. Dalika addiinu alqayim, wataa diintii toosnayd. Marka inaynu sidaa Ilaahay u weyneeyey u weyneyno tabaaraka wa tacaala waa qodob laynooga baahan yahay. Qodobka labaadi wuxuu yahay oo aayaddu daba dhigtay waa tarku dulmi waaye, in xilligan isdulminta layska daayo, oo macnaheedu laba yahay: inaadan naftaada dulminin oodan macaasi iyo dunuub ku dulminin, iyo inaadan khalqiga iyo aadamaha iyo makhluuqaadka Ilaahay inaadan dulmininoo afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaa dhexdooda afartee xurmada leh, bilahaa dhexdooda nafafyaalkiina ha dulminina. Culimmadu waxay leeyihiin laba macnoba way ku fasirayaanoo wax weeye horta dadka ha dulminin oo anfusakum waxaa laga wadaa dadku waa naftaadoo kale, adigoo kale waaye, aadamihii baa mid ah, waa hal qoys, isku mid baa tihiine dadka naftaadii oo kalea ha dulminin oo khalqiga Ilaahay dulmi ha u geysanin. Qodobka labaadna wax weeye, macnaha labaadi, adiguna ha isdulminin. Oo ruuxu see isu dulmin karaa? Wuxuu isu dulmin karaa inuu khaladaad galo, inuu dembi galo, inuu gaalnimo galo, inuu shirki galo, inuu muxuu ahaye Ilaahay caasiyo, inuu waajibaadka ka tago, inuu dunuubta iyo kabaa'irta uu galo. Waa dulmi, naftiisii buu dulminayaa. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna waay. Dadku markay yani wax wey iyagu khaladaadka Ilaahay ka gelayaan, khaladaadka ay gelahayaan Ilaahay waxba ma yeeli karaan, ayagu dib ugu soo noqonayaayoo dhibaatada ka dhalatay iyagaa isdulminaya, adigaa dhibkaa isu geysanaya Oo sabab isugu noqonaya in Ilaahay tabaaraka wa tacala cuquubadiisu iyo ciqaabtiisu kugu dhacdo. Marka in aadan dadkii dulminin, leanna dulmiga ama naftaada dulmi ama khalqiga dulmi, sidiisaba dulmiga iyo gardarradu xilli walba iyo xaalad walba waa xaaraan. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacala waa kuu Qur-aanka in badan kaga hadlay, waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam aada u faahfaahiyey: "Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Maalinta qiyaamada ruuxii dulmi sameeyey inuu mugdiyo la kulmi doono, dulmigu mugdiyo ku noqon doono. "Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun." Dadka dulmiga galay meeshay u noqonayaan way ogaan doonaan, noqoshada ay noqon doonaan way ogaan doonaan, iyo waxay Ilahay agtiisa kala kulmi doonaan. Waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam inoo faahfaahiyey aakhare markay tagaan dulmigii ay galeen, xoolihii ay cuneen, xaqdarraday sameeyeen, xantay sameeyeen, xadgudubkay sameeyeen, in maalinta qiyaamada in wax laysugu gudayo ma jire, acmaashoodii in lagu gudayo, khayrkay sameeyeen in dadkay dulmiyeen la siin doono. Markii la siiyo kadibna oy wax waayaan, welina dad sii laaban yihiin oo wax ku leeyihiin, dadkaa dembigooda inta laga soo qaaday in iyaga la saarayo, sidaana lagu cadaabayo. Waa markuu nebigu ka warramay sal lla lay slam: "Atadruuna ma almuflis?" Ruuxa caydhaa ma taqaanaan ummadayda ka mida, markuu nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Marka waxa weeye, dulmiga xilli walba waa xaaraan, xaalad walba waa xaaraan, laakiin bilaha xurmada leh markay soo galaan, oo bilahan hadda aan ku jirnaa, dulmiga wuu ka sii daran yahay, dembigeeduna waa ka sii wen yahay. Lianna dembigu wuxuu ku weynaadaa meesha uu ka dhacayo wuu ku weynaadaa. Oo dembi uu ruuxu xaramka ku galay iyo dembi uu meel kale ku galay isku mid ma aha. Dembigii aad xaramka ku gashay isla asagii haddaad meel xaramka ka baxsan ku gasho wuu kala wen yahay. Waxaa weyneynaya meesha aad ku gashay baa waxay tahay meel xurmo leh. Dembiga aad gashay bilaha xurmada leh iyo isla asagii ood gashay bilaha kale isku dembi ma noqonayaan, isku muxuu ahaayey cuquubo ma noqonayaan, waa kala duwan yihin, waa kala culus yihiin. Sidaas daraaddeed ayay culimmadu waxay yidhaahdaan, yani alimaamu Shaafici, aimo kale, Cuthmaan ibnu Cafaanna waa laga wariyaaye, waxay leeyihiin dilka la sameeyo ruuxa la dilo bilahan xurmada leh magtiisa waa la adkayn, oo ruux la dilay bilaha kaliya xillada kale la mid noqon maaye, mag adagoo muqallada ah baa laga qaadaya, leanna dembigaa culus, dembigiibaa cuslaanaya, bilahaa cuslaynaya, booska aad dembiga ku gashay baa cuslayn karaya. Markuu Ilaahay ka warramayo tabaaraka wa tacaala beledulxaraamka, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacala: "Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim." Yacni waxa weye ruuxii dulmi la doona beledulxaraamka iyo dhulka Ilaahay barakeeyey, ruuxii dulmi iyo xumaan la doonaayey cadaab xanuun badan baan dhadhansiinaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Lama dhihin hadda ogow ruuxii ku sameeya, lama dhihin, waxaa la yidhi ruuxii la doona. Mujarad inaad la doontay ood go'aansatay ayaa waxaad ku mudanaysaa cadaab xanuun badan ku mudanaysaa, leanna meeshaa waxay tahay beledkaa beled xurmale ah. Sida acmaasha wanaagsanee loogu sameeyaba loo laban laabayo, oo maalan yacni waxa weeye magaalada Maka oo Ilaahay dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badan ah, masaajidkeeda xurmada leh salaadaad ku tukataay waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo meel kale ku tukatay. Magaalada Madiina oo buqcada labaad ee soo raacda ah, salaadaad ku tukata masaajidka Nebiga sal alla alay slam waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo aad meel kale ku tukatay bay u dhigantaa. Cibaadaadkii baa la labanlaabayaa meesha darteed, barakada iyo mudnaanta ay meeshu leedahay cibaadaadkii baa la labanlaabayaa. Wakadalika zamanka iyo wakhtiga, hadduu wakhti barakaysan yahay cibaadaadkii baa la labanlaabayaa. Ramadaanka cibaadaadkii lamid maaha wakhtiyada kale, bilahan xurmada leh wakhtiyada kale lamid maaha. Waa ka nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishan soo socotee tan ku xigta ee bishii xajkee Carafaa, 10ka beriye ugu horeysa nebigu sal lla lay wasalam markuu ka warramayay, oo wakhtigan hadda aan ka hadlayno ka mida, waa ka nebigu uri sal lla lay wasalam: maalmo camal saalixa la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahaasi 10kaa ma jirto. Markaasaa waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilahi, ma xataa jihaad fii sabiili illah? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: xataa jihaadna ha ahaato, allaahuma ruux baxay oo furinta tegey oo goobta tegey oo xoolihiisii iyo naftiisii geeyey oon waxba la soo noqonin mooye.
Cibaadaadka inteeda kale, noocyada kale oo dhan waxaa ka fadli badan maalmaha iyagee 10-ka bisha Dilxija u horeysa, bisha Carafa u horeysa, cibaadaadka ruuxu la yimaado, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday cibaado kale tahay, hadday sadaqo tahay, hadday ixsaan tahay, wixii uu ruuxu sameeyo ayaa ka fadli badan buu nabig sal lla alay wasalam. Waa wakhtiga iyo zamanka waaye, waa wakhtiga iyo zamanka waaye. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay, walaalayaal, oo muhiimaddu ay tahay falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Wakhti barakaysan baynu maraynaa, bilo waaweyn oo qiimo badan ku fadhiyaynu maraynaa, xilli Ilaahay qadariyey baynu ku jirnaa. Waa inaynu yani wax badan soo reebanno, waa inaan waxyaalo fara badan ka dhex baxno, waa inaynu waxyaalo badan ka toobadkeenno, waa inaynu acmaasha wanaagsan iyo taacaadka ku dadaallo. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalan bishan bisha ku xigta, waxaan u jeedaa bisha saddexaad oo sanadka ugu horeyso oo bisha Muxaram ah, oo saddexdan biloodee isku xigta bisha ugu dambaysa saddexaad eh, nebigeennu sal alla alay wasalam sidoo kale iyadoo ay maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad Caashuraa iyo Taasuucaa uu nebigu soonka jideeyey sal alla alay waslam, ajir gooniyana uu ku sheegay, ayaa haddana bisha oo dhan buu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Bisha Ramadaan marka laga yimaado, soon wuxuu ugu fadli badan yahay sunna ah oo la soomo, wuxuu ugu fadli badan yahay bisha Muxaram. Waa bisha iyadana xurmada leh oo bisha sanadka u horeyso aan zaka nidhaahno, ayadana in la soomo soon sunno ah iyadaa ugu fadli badan siduu nebigu sheegay sal lla lay waslam. Marka waa soomi jiray nebigu sal lla lay wasalam, waa soomi jiray, taa soonkeeduu badin jiray. Bilahan kale, labadan bilood ee kale, Dilxija iyo muxuu ahaayey, Dilxija iyo bishan Dilqacda oon hadda aan ku jirno iyo Dilxijana waa bilihii xajka oo tiirkii shanaad ee tiirarka islaamka ka mida la gudanayaa. Bishan hadda aan ku jirnoo kale waa bilaha xajka loo sii socdo. Bisha ka dambaysana waa bishii xajka, tobankeeda hore acmaashii xajkaa la gudanayaa. Marka acmaashii xajkaa dhacaysa, khayraadkaasaa soconaya, wanaaggaasaa loogu talagalay. Walow sanadkan yacni aafadan iyo cudurkan dhacay xajkii uu baajiyey, haddana maca daalika zamanka iyo wakhtiga fadligiisii iyo wanaaggiisii iyo ka faa'iidaysigiisii meesha kama bixin. Waa in si kale looga faa'iidaysto, waa in daacaadka looga faa'iidaysto, waa in khayraadka la siyaadiyo, waa in xoolihii lagu xajin lahaa masaakiinta la siiyo, xoolihii lagu cumraysanahayey ee ruuxuu ku talagalay hadduuba ka suuroobi karto waa inuu sadaqaysto, saasaa u fiican. Daacaadkii iyo khayraadkii kale waa in la badiyo, wakhtiga iyo zamanka waa in laga faa'iidaysto. Gaar ahaan waa wakhti waxaynu ku jirnaa la dhihi karayo waa wakhti dadku ay Ilaahay daacadiisa iyo khayrkii iyo wanaaggii laga mashquulay, dadkii khafle ay ku dhacday, wax adduunyo raacda, wax ay muxuu ahaayey ay mashquuliyeen, muxuu ahaayey miidiyaha iyo wasaa'il iclaamkaasi ay mashquuliyeen oo wakhtigiisii o dhan halkaa geliyey, wakhtigana marhaya iyo bishana maraysa iyo maalmahana marayaba aanaan ka warhayninba, wakhtigoo dhammaaday baan ku baraarugayna oo bishanu bishay ahayd, saasay macnaa wakhtigii inugu dhaafaya. Marka wakhtiyada noocaasa kale dadku ay ka mashquulsan yihiin daacada Ilaah oo ay moog yihiin, wakhtigaasoo kale waa wakhtiyada jaanisyada ah oo ruuxa caqliga lala doonayo inuu khayraadka iyo wanaagga siyaadiyo oo taacaadka Ilaahay kordhiyo tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waxay weydiisay umulmuminiina Caaisha radia allahu tacaala canhuma: rasuulka Ilaahayow, waxaan ku arkaa bisha Shacbaan inaad soonka aada u badiso. Bisha Shacbaan waa bisha Ramadaan ka horraysa, soonkaagu inuu aada u badan yahaan arkay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan. Waa bil ay dadku moog yihiin buu nabi uri sal alla alay wasalam, oo waxay u dhaxaysaa Rajab oo bil xurmale ah iyo Ramadaan oo bishii soonka ahayd bay u dhaxaysaa. Dadku marka waa ka mashquulaan cibaadadii iyo taacadii iyo khayrkii bay ka mashquulaan. Xilligaa la mashquulsan yahay ayaan anigu rabaa inaan Ilaahay tabaaraka wa tacala daacadiisa ku dadaalu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah nusuusta tilmaamaysa xilliyada dadku ay mashquulsan yihiin ruuxa cibaadada Ilaahay ku dadaala inuu mudnaan khaasa Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Waxaa ka mid ah nabigeennu wuxuu uhi kama fii saxiixi Muslim: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya buu nabi sal lla alay wasalam. Yacni waxa weeye xilliga fitnadu ay taagan tahay, dadku ay dhiigga daadinayaan, xaaraanta gelayaan, xumaanta qasanayaan, wax walba ay jiidhayaan, fitanku taagan yihiin, khilaafku jiro, Xilligaasi la mashquulsan yahay, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa cibaadaysta oo Ilaahay cibaadadiisa ku mashquulaayey wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga ii soo hijrooday oo kale, sidii ruux intuu ka soo tegay dhul gaalo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam magaalada Madiina ugu tegey oo la noolaaday, ajirkaasoo kaluu yeelanayaa, ka hijratin ilaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay, walaalayaal, xilliga dadku ay mashquulsan yihiin oo ama ay hurdaan ama adduunyadu qaadatay ama muxuu ahaye ay moog yihiinba wakhtiga iyo zamanka iyo khayrkii oo dhan ay ka mashquuleen, xilligaas waa xilliga la doonayo ruuxa caaqilka ah inuu Ilaahay cibaadadiisa isu taago sal alla alay wasalam, cibaadada inuu isu taago tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku garanaysaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu soo galay magaalada Madiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo soo hijrooday oo Maka ka yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayuu magaalada Madiina soo galay. Sida Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu tacaala canhu ardaah, saxaabigii israa'iiliga ahaa, uu nabiga ka warinayo sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay kelimadii ugu horreysay nebiga ka maqlay sal alla alay wasalam markuu Madiine soo galay waxay ahayd: yaa ayuha annaas, wardadow, afshu salaam waatcimu aطacaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, salaanta faafiya, quudka iyo cuntadana bixiyo, dadka quudiya, habeenkii markay dadku hurdaanna tukada, jannada Ilaahay baad gelaysaan idinkoo bad qaba, idinkoon cadaab marin, idinkoon dhib marin baad jannada toos u gelaysaan. Ujeeddadaydu waxa weeye salluu billeyli waannaasu niyaam, xilligaa dadku ay hurdaan, cibaadada Ilaahay ka mashquulsan yihiin, hurdo ay wada ku wada jiraan, xilligaa intaad soo kacdaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa u istaaga. Waxyaalaha Ilaahay agtiisa wanaaggii looga muto ama lagu helay ka mid tahay khayr aan la koobi karaynin. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, walaalayaal, oon kelimadan doonaya inaan idinku baraarujiyo si kooban, zamanku waa zaman qaali ah. Waxaynu maraynaa bilihii xurmada lahaa Ilaahay qadariyey, qiimeeyey, in aynu wixii dulmi ana ka fogaanno, khaasatan bulshadeenna Soomaalida ah iyo marxaladan aan marayno iyo fitankan jira iyo caalamkoon wax badan la wadaagno waxna kaga duwannahay. Waxaad mooddaa xataa gaaladii carabtaaba bilahan iyagoo gaalo ah bay bilahan qadarin jireen oo xilligan iyo muxuu ahaye ay xumaanta iyo waxyaalaha qaarkood joojin jireen. Innagana waxaad moodaaba inayna waxaasiina khusayninba. Waxaad arkaysaa xilligan iyo bilahan xurmada leh ayaa dhiiggu daadanaya, ayaa la islaynayaa, qabaa'il baa islaynaya, isbaabi'inahaya, dhiiggii baa la qubayaa, xaaraantii baa la gelayaa, kuwaa muxuu ahay kuwa cibaadaysanahayo dhiigga muslimiinta iyo inay muxuu ahay qarxiyaan iyo inay laayaan iyo janno ku raadinaya bilihii xurmada lahaa. Marka waxa weeye, yacni wargaaladii Quraysh iyo gaaladii Islaam intaynan islaamin bay bilahan qadarin jireen oo diimihii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo yani waxa weye kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey baa waxaan laga dhaxlay. Diinteennuna waa qadarisay bilaha iyadoo mudnaanta khaaskaa la siiyey. Dulmigu keliya dhiig la daadiya ma ahee, waxaa ka mid a dadka la maagayo, waxaan social mediaha ka socda, aflagaadada, cayda, xadgudubka, xanta, yacni wax way aada moodaba maanta dadku inaysan aakharaba Ilaahay la kulmaynin, aada moodaba inaysan rumaysnaynba in la soo saari doono, in wax laysaga daba imaan doono, aad moodaba qaabkay dadku u dhaqmayaan inaan malaa'igi dul saarnayn waxba laga qorayninba, aad moodaba muxuu ahaayey ruuxani qaabka uu u dhaqmayo maanta dad fara badani qaabkay u dhaqmayaan aad moodaba inaan la soo saarayn oo lala xisaabtamaynin. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala, aynu is-ilaalinno. Dulmigu xilli walba waa dembi. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala, waqad khaaba man xamala dulma, maalinta qiyaamada marka Ilaahay lala kulmo waxaa khasaaray oo hoogay oo halaagsamay ruuxa Ilaahay u taga isagoo dulmi xambaarsan oo Ilaahay khalqigiisa dulmi ka galay, naftiisana dulmi ka galay, kaasi waa khasaaro, waa ku daayey. Sidaas daraaddeed dulmiga ha layska daayo, gaar ahaan zamanka xurmada leh. Wakhtiga kaleo dhan haddaad wax qastay, inaad haddana bilihii xurmada leh Ilaahay qadariyo haddana dulmiga ku sii darto, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Kadalika cibaadaadka iyo taacaadka iyo khayraadka iyo aynu badsanno.
Sadaqaadka aan badsanno iyo dadka dhibaataysan waxtarkooda, khalqiga inaynu ixsaan u samayno aynu badsanno, salaadaha iyo sunnada iyo cibaadaadka aynu badsanno, soonka sidoo kale aan badsanno, khayraadkaasi aynu ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Zamanku zaman sahlan ma aha, wakhtigu wakhti sahlan ma aha, zaman fitnaan ku jirnaa. Adduunkii fitan maalinba balaayaa soo baxaysa, maalinba albaab cusub baa inugu furmahayo albaabada sharka ka mid a. Caalamku meel buu kusii socdaa, meel buu u jihaystay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu inoo sheegay, nabigeennu inoo sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aakhiru zamaanka maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu, ma jiro zaman ilaa ka ka dambeeya ka sii shar badan. Adduunkan maalinba waxa ku furmaya haddaad aragto, waxaad garan kartaa in sharka soo socdaay kii hore aynu lahayn alilaahay kanaa u daran, aafadanaa ka daran, wax ka daran ma jirto. Mid kale oo tii been tidhi baa imaanaysa, haddana balaayo kaloo ka culus baa imaanaysa. Caalamkii marka wax weeye, caalam wuxuu noqday ruuxii wax yaroo damiir iimaana ku jiro, alla ka cabsi uu ku jiro, caalam uu leeyahay ilaahu yaa nabad kaaga saara, ilaahu khaatumada ma kugu hagaagi doontaa, khaatumo wanaagsan ma ku dhiman doontaa. Fitan cabsi badan keenaya ayaynu walaalayaal ku dhex nool lahay iyo caalam noocaasa. Marka ha la cuskado ilaahay cibaadadiisa, hana la sahay qaato, daacada ha lagu dadaalo, wakhtiyada barakaysanee khayraadka leh ee mudnaanta goonida shareecadu siisay ee ilaahay inoo sheegay, rasuulkiisuna sal lla lay slam inoo sharxay, wakhtiyadaas yayna si fudud inagu dhaafin, xusuusteeda ha la lahaado, hana laga faa'iidaysto in sha Allahu tacaala. Ilahay ha idin barakeeyo. Jazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarak Allah fiikum.